Sanadii 2018-kii ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in koox saxafiyiini ay soo codsadaan dalab ay soo dirsadaan ah inay doonayaan inay wareysi ka qaadaan mas-uulka ama guddoomiyaha golaha ardayda ee jaamacadda Birzeit ee ku taala magaalada Ramallah, ee ah hadda halka fadhiga oo ah Maxamuud Cabaas iyo kooxdiisa sheegatay inay tahay maamulka Falastiin. Isla mar ahaantaasina markii uu mas-uulkaasi aqbalay in wareysiga laga qaado, maalmo kooban kadib waxaa kooxdii saxafiyiinta ay yimaadeen goobtii lagu ballansanaa oo ahaa deyrka jaamacadda Birzeit. Kadibna marka la diyaarsaday qalabkii caadiga ahaa ee mikrofoonadii iyo kamaradii wixii la rakibtay, isla mar ahaantaasina uu saaxiibkeen lala ballansanaa soo istaagay, ayaa loo tiriyay sidii caadiga ahayd loogu tirin jiray saxaafadda marka la bilaabayo waraysi ama barnaamij ama muuqaal: 3, 2, 1, action. Markii uu damcay inuu hadalka bilaabo, wuxuu ku war helay uun isagoo dhulka yaalla iyo baaskoolad madaxa lagaga hayo. Mikrofoonadiiba waxay isku daleen baaskoolad. Waxaynu caawa kaga sheekaysan doonaa barnaamijkan Afar kooxda loo yaqaano mustacribiinta ama qolyaha iscarabeeya ee ka tirsan ciidamada gumaystaha, iyo sidoo kale halka ay ka yimaadeen asal ahaan, iyo cidda aasaastay, iyo sida ay ku yimaadeen, iyo sida ay u shaqeeyaan, iyo wararka sheegaya inay Gaza hadda ka dhex dagaalamayaan, iyo howlgalladii ugu dambeeyey ee Qasaam qaar ka mid a kulaysay. Waxaan idla socodsiinayaa anigana Cabdiraxmaan. Kusoo dhawaada saaxiib yaal xalqad kale oo ka tirsan barnaamijkan Afar. Saxafiyiintaasi aynu soo sheegnay ee ahayd qoladaasi barnaamijka doonaysa inay qabtaan, wareysiga doonaysa inay wiilka da'da yar ka qaadaa, may ahayn saxafiyiin, balse waxay ahaayeen koox ciidan ah oo loo yaqaano ciidanka iscarabeynta, kuwaasi oo ka tirsan ciidamada khaaska ee gumeystaha Israa'iil, isla mar ahaantaasina doonaya inay gacanta ku dhigaan mas-uulkan ee ardayda hogaaminaya guddoomiyaha, taasi oo lagu eedeynayay inuu yahay ama uu sameeyo tallaabooyin liid ku ah gumeysta. Isla mar ahaantaasina markii la qabtay ee muuqaalkaasi iyo sidoo kale wararkaasi ay caalamka o dhan gaadheen, waxaa bilaabantay in dib loo baadho halkay ka yimaadeen kooxdani. Laakiin sababta dhalisay in aan dib u baadha waxay ahayd maalmo kooban un ka hor daraad ama tii ka horeysay, markii ay Qasaam, garabka hubaysanay Xamaas, ay shaaciyeen in ay beegsadeen gaadhi ay saaran yihiin koox noocaasi ah, isla mar ahaantaasina ay halkaasi ku laayeen kooxdii saarneed gaadhigaasi, kuwaasi oo laba war oo kala duwan oo soo baxay sheegayeen qolyaha qaar inay ahaayeen koox basaasiina oo Falastiiniyiina, isla mar ahaantaasina la shaqeynayay gumaystaha oo Gaza ku dhex sugnaa, halka markii dambena gumaystuhu warbaahinta qaarkood gumaystaha ka dhex shaqeysa ay sheegtay inay ahaayeen koox ciidamada iscarabeeya ama Carabta isku ekeysiisa ah. Waxaa laga yaabaa inay isweydiiso kooxdan halka ka yimaadeen asal ahaan, balse waxaa jira farqi u dhexeeya fikradda iyo kooxda laftigeeda, ama fikradda iyo dhaqankan iyo taariikhda la xidhiidha in la dhaqan geliyo fikraddaasi. Haddaynu fikradda soo qaadano, fikraddu maaha wax cusub. Waxaa bilaabantay bilowgii qarnigii 20aad aynu soo dhaafnay, yacni 1900-dii, kadib markii ay gumaystihii xilligaasi Ingiriisku qabsaday dhulka Falastiin sanadii 1917-kii, isla mar ahaantaasina si rasmi looga dhawaaqay in isagu maamulayo sanadii 1920-kii. Wixii intaasi ka dambeeyey, maadaama Yuhuud fara badan ay soo galeen dhulkii Falastiin, isla mar ahaantaasina uu soo hijroodeen iyagoo Yurub kasoo yaacaya, Ingiriiskuna uu aad ugu fududeeyey, gaar ahaan ninkii hogaaminayay xilligaasi ama barasaabka Falastiin ahaa ee la odhan jiray Xayim Weizmann, oo asal ahaana isagoo ahaa Yuhuudi, sidoo kalena aaminsan fikirka Sayuuniyadda. Dad baataan fikirkaas aynu mar kale xalqad ka samayn doono. Ayaa markii ay halkaasi soo galeen waxa ay bilaabeen, si uu Ingiriisku u ogaado tallaabooyinka ay Falastiiniyiintu qaadayaan iyo waxay damacsan yihiin iyo waxay ku fikirayaan iyo ujeedadooda iyo magaranaysaa ficladooda, in la raadiyo koox fahanta ugu yaraan afkooga iyo dhaqankooga. Isla mar ahaantaasina kooxo Yuhuuda ayaa fikirkaasi usoo jeediyey Ingiriiska inay caawiyaan, maadaama ay jiraan Yuhuud badan oo kasoo jeeda Carab ama Carabta xiriir leh oo ku dhex dhalatay dhulka Carabta, gaar ahaan waqooyiga Africa ay ugu waaweyn yihiin Morocco iyo Tunisia iyo Algeria, iyo sidoo kale bariga dhexe, Ciraaq iyo Urdun, iyo sidoo kale xataa Yuhuud Falastiin kusii nooleed iyo wadamada kale la xidhiidha, Masar ba ka mid ka tahay. Kadibna fikraddaasi way cajibaysay gumaystaha, isla mar ahaantaasina waxa uu bilaabay inuu dhex galo Falastiiniyiinta dhexdeeda, isla mar ahaantaasina uu ku dhex darsado kooxa noocaasa. Haddaba su-aashu waxay tahay, intaynan u gelin xilligii uu gumaystaha Israel bilaabay inuu fikraddan isticmaalo, kooxdani waa koox noocee? Kooxdani waa dad muuqaal ahaan u eg Carabta, isla mar ahaantaasina intooda badan u badan Yuhuud ku dhex dhalatay dhulka Carabta ama asal ahaan Carabta xidhiidh leh oo Carabta kasoo jeeda, kuwaasi oo waddamada aynu soo sheegnay ku dhashay. Sidoo kalena shuruudo badan looga baahan yahay baa jiran, xagga dambe ku sheegi doono. Balse markii uu Ingiriisku meesha ka baxay 1948-dii, isla mar ahaantaasina ay dhacday xasuuqii loo geystay shacabka Falastiiniyiinta ee boqolaal kun oo Falastiiniyiin ay banaanka ugu baxeen, isla mar ahaantaasina la aasasay waxaan loo yaqaana Israel 15-kii Meey sanadkaasi, waxa ay bilaabeen in la dhaqangeliyo fikraddaasi. Balse waxaa jiray kooxo qarsoon oo fikraddaasi uu ku shaqeynayay laga soo bilaabo 1943-dii, yani ka hor xataa intaan la aasisin gumaystaha. Kooxahaasi oo hoos imanayay kooxihii kala duwanaa jabhadaha ee doonayay inuu Ingiriisku meesha ka baxo, sidoo kalena xasuuqi jiray Falastiiniinta ay ugu tunka waaweynaayeen Hagana iyo Anishter iyo sidoo kale kooxihii kale ee la xidhiidhay arrimahaas.
Waxaana xilligaasi kooxahaasi ay qaar ka mid ku shaqayn jireen meel u jirta qiyaastii 10 kilomitir ilaa 15 kilomitir magaalada xeebta ah ee Xayfa. Deegaankaasi oo loo yaqaano inuu yahay deegaan dhagax lagu jabiyo ama warshad dhagaxaanta soo saarta ayaa muuqaalka ama codka dhagaxaantaasi la jebinayo wuxuu ahaa daah lagu qarin jiray ficilka dhabta ay kooxdaasi hayaan oo inay tababar halkaas ku qaataan, isla mar ahaantaasina ay bartaan dhaqanada iyo lahjadaha kala duwan ee Falastiiniyiinta iyo sidoo kale sida ay u dhaqmaan, waxay aaminsan yihiin, waxa ay isticmaalaan iyo waxyaala la xiriira. Markii uu gumaystuhu bilaabmayna waxa uu bilaabay in fikradaasi dhaqangeliyo, inkasta oo markii ugu horreysay ama uu si rasmi u isticmaalay fikradaasi caadi loo dhaqangeliya ay ahayd bilowgii sideetamaadkii, taasi oo gumaystuhu aada u xoojiyey in dhalinyarada la aqbalo, dhalinyarada la xidhiidha arrimahaasi, sidoo kalena laga qayb dhigo ciidamada kala duwan sida militariga, booliska, laanta amniga gudaha iyo sirdoonka ee Shabaak, iyo sidoo kale laanta sirdoonka dibadda ee Mossad iyo sirdoonka militariga ee Amaan iyo kooxaha la xidhiidha. Haddaba maxay qabtaan qoladan? Qoladani waxay qabtaan shaqooyinka ay ka midka yihiin dilalka qorshaysan, waxaa loo yaqaana assassinationska, iyo sidoo kale shirqolada kala duwan ee lagu qabanayo xubnaha kala duwan ee Falastiiniinta ee kooxaha iska caabinta ku jira Xamaas iyo Jabhadda Xoreynta iyo Fatax iyo kuwa la xidhiidhaba, iyo sidoo kale basaasida noocyadeeda kala duwan. Waxaana shaqooyinka ugu kala baxaan kuwa maalinle ah, toddobaadle, sanadle, bille iyo sanadle, iyo xataa kuwa weligoodba, kuwaasoo ilaa marka qofkaasi la ogaanayo uun aan la ogaanin. Bale xataa qaarkood waxay gaadheen inay guursadaan haween Falastiiniyiin ah, isla mar ahaantaasina ay Falastiiniyiinta la mid noqdaan oo ay sheegataan inay yihiin Falastiiniyiin ka yimi Maraykanka oo dalkooga dib ugu soo laabtay kalgacayl oo qabaan dartii. Waxyaalaha ay bartaan waxaa ka mid ah luuqadda Carabiga waa asaasi. Sidoo kale waxaa qasaba in muuqaalkoogu u dhow yahay muuqaalka Carabta, oo ay inta badan waxa ay ciidanka gumaystuhu door bidaan dadka ku dhashay wadamadaas aynu soo sheegnay Carabta ee asal ahaan ay marka hore Yuhuuddu ku nooleed bilowgii, laakiin marka dambe ay kasoo hijroodeen ama ay kasoo yaaceen markii lagu dhawaaqay waxa loo yaqaano gumaystaha Israel. Isla mar ahaantaasina waxaa kaloo la xidhiidha lahjadaha kala duwan ee ku hadlan magaalooyinka Gaza, Nablus, Ramallah iyo sidoo kale Khaliil, Quds iyo magaalooyinka la xidhiidha Falastiiniinta. Magaalo kasta ay leedahay lahjad gaar ah, bale xataa in la sheego mararka qaar in sakad kasta ay leedahay lahjad gaar ah magaalooyinka qaarkood. Waxaa kaloo loo baahan yahay inay bartaan waxyaalaha la xidhiidha kitaabka Qur-aanka Kariimka oo ay aayadaha qaar xifdiyaan. Yacni macquul maaha idinkoo meel wada fadhiyo ka sheekeynaya in qofku baari noqdo, waalidkiisa uu wanaagsanaado, waa inuu soo qaataa saaxiibkan si loo aamino aayadda waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana, si loo aamino. Sidoo kale macquul maaha in laga sheekeeyo jihaadka iyo waxyaalaha la xidhiidha oo aanu aayad soo qaadanin. Waxaa kaloo ay bartaan kutubta la xidhiidha diinta, axaadiista iyo sidoo kale siirada Nabiga sal ly salam, saxaabada qaarkood, iyo sidoo kale xataa kacdoonadii kala duwan ee Falastiin ka dhacay. Yacni wax kasta oo Falastiinigu xiiseeyo waa inay bartaan, wax kasta oo ka xanaaqana waa inay bartaan si ay uga xanaaqi karaan marka loo baahdo. Sidoo kale waa inay bartaan Falastiiniyiinta meel ay ka jilicsan yihiin, waxyaala ay tixgeliyaan. Waxaa laga yaabaa qof caadi oo waddanka kula kulmay oo ku salaamay asalaamu calaykum inuu yahay kooxda kale. Hada waxa aad sheegayso oo dhani miyaana dadka Falastiinta shaki ku abuuray? Ujeedada loo sameeyeyba guutooyinka marka laga yimaado inay yihiin inay ku dhex faafaan oo ay ku dhex milmaan Falastiiniyiinta, ujeedooyinka asaasiga loo sameeyey waxaa ka mid ah in la doonayo in meesha lagaga saaro kalsoonida ay isku qabaan shacabka Falastiiniyiinta, isla mar ahaantaasna qofba qofka kale iska eego. Si aanu dhacdadaas isula fahanno, tusaale kooban baan siin doonaa. 2018-kii, sida sanadkan ka sheekeynayn oo kale, waxaa jiray mudaharaad ka dhacay magaalada Ramallah iyo sidoo kale goobo badan oo kamid ah dhulka Falastiin la haysto. Isla mar ahaantaasi mudaharaadkaasi waxay kamaraduhu qabteen laba wiil oo da'yar oo dhulka jiifa, kuwaasi oo midkoodna uu afka xidhan yahay, ka kalena uu koofiyad Falastiiniya xidhan yahay. Muuqaalka bilowga waxaad moodaysay ama aad u qaadanaysaa inay yihiin laba wiil oo dhaawacmay oo carari kari waayay maadaama dadka kale ay carareen oo la rasaasiyey, isla mar ahaantaasina sugaya ama inta la qabanayo ama inta xaaladdu soo dhacayso. Laakiin markaad muuqaalka ku dhawaato, zoom soo siiso, waxaa kuu soo baxaysa in ninka koofiyadda xidhan ee Falastiiniga aad Falastiiniga u aragto ee koofiyadda Falastiiniga xidhani uu ka kala dhakada kaga fadhiyo ee afka u duuban yahay, isla mar ahaantaasina baaskoolad ku hayo, isagoo sugaya intay ciidanku u imanayaan oo ay qabanayaan. Yacni waa qoladii Carabta isku egeysiinaysay. Mudaharaadka qayb buu ka ahaa, shaqadiisana waxay ahayd inuu ogaado cidda ugu firfircoon ee mudaharaadka hogaaminaysa, cidda soo qaban qaabisay iyo sidoo kale xubnaha afka soo duubtay ee ku dhex jira mudaharaadka si uu soo qabto, waana ku guulaystay. Taasi waxay noo muujinaysaa heerka ay ka gaadheen in ay ku dhex milmaan shacabka Falastiin, isla mar ahaantaasina in badan oo ka mid ah ay ku guulaystaan nasiib wanaag in ay kooxaha iska caabinta ogaadaan oo ay soo saaraan, ay qaar badan qudha ka jiraan, iyo sidoo kale qaar badan ilaa hadda aan lagu guuleysan in la ogaado, qaar badanna uu gumaystuhu la baxay markuu ogaado inay xaaladooda khatar ku jirto, iyadoo aan isku daydano inay xalqado kale ka samayno. Haddaba su-aashu waxay tahay, ma jiraan inay xidhiidh la leeyihiin ama ay ka dhex shaqeeyaan ama ay ku dhex jiraan Gaza? Horta waa hubaal inay Gaza maadaama goob dagaal tahay ku dhex jiraan ciidamadan, isla mar ahaantaasina waxaa tusaalayaal dhowr inoogu filan sida dhacdadii dhacday sanadka horena soo dhaafnay, kadib markii koox Iska dhigaysay qoys wada socda oo xataa watay sariiraha yaryar ee carruurta lagu riixo ay soo galeen mid ka mid ah isbitaalada ku yaalla gudaha Qasa, isla mar ahaantaasina ay iska dhigayeen halkaasi inay yihiin qoys caadiya, kadibna ay ku laayeen xubnaha Falastiiniina. Dhacdadaasi dhacda lamid waxaa ka dhacday isla Janiin oo ay soo galeen isbitaal ku yaalla magaalada Janiin, isla mar ahaantaasina ay ku dileen saddex xubnood oo ka mid ah xubnaha iska caabinta Falastiiniinta, iyagoo marka hore kusoo dhaawacmay mudaharaad iyo ka hortag ay ka hortagay ciidamada gumaystaha, markii dambena ay dadkaasi iska dhigay qoyska iyo sidoo kale dhakhaatiirtu ay halkaasi ku khaarajiyeen. Howlgallo badan oo noocaasi oo ay Qisa ka fuliyeen baa jiray deegaano kale oo Falastiiniyiinta ka mid ah. Waxaana sidoo kale jira howlgalkii ay sheegeen inay ku beegsanayeen, ay kusoo badbaadinayeen maxaabiis laga haystay, ay isku soo ekeysiiyeen kooxo qaybiya gargaarka degdega iyo sidoo kale mucaawinada ay shacabka Qasa u baahan yihiin, cuntada iyo cabitaanka, waxyaalaha la xiriira. Ugu dambeyntina isku dareen ciidamo gaara oo commandos, iyagoo halkaasi ku dilay Falastiiniin aad u tiro badan, sidoo kalena kula baxay maxaabiis iyaga laga haystay qaar ka mid ah, qaarna iyagoo gacantooda ku dilay. Laakiin waxaa jira warar dambe oo soo baxaya dhowaan oo sheegaya inay jiraan dad badan oo Falastiiniyiin ah oo ka dhex shaqeeya ama ku tira ama ka tirsan gumaystaha. Horta ciidanka Falastiiniyiinta ama shacabka Falastiiniyiinta ah ama carabta Falastiiniyiinta ah ee ka mid ah ciidamada gumaystuhu maaha dhacda cusub, waa dhacda soo taagnayd tan iyo markii dhulka Falastiin in badan oo ka mid ah la qabsaday wixii ka dambeeyay 1948-dii, oo xalqad kale iyo gaar u baahan. Laakiin Qasa dadka ka dhex shaqeeya oo dadkaas aynu soo sheegnay iyo sidoo kale basaasiin reer Qasa ah oo ka dhex faa'iideysta xaaladda jirta, iyagoo ama lacag ku bedeshaan, wax kale ku bedeshaane, ku bedesha macluumaadka ay bixinayaan. Waxaana ugu dambeeyay tallaabada ay Xamaas qaaday ee kaga takhallustay qaar badan oo ka mid ah kooxdaasi, isla mar ahaantaasina ay sheegeen inay qaar kalena ku daba jiraan. Sidoo kale gumaystuhu si uu sii kala fogeeyo shacabka, waxaa jira kooxaha ku dhex faafiyey oo tuuga, kuwaasi oo dhaca mucaawinooyinka lagu talagalay in shacabka la siiyo. Marka ay damcaan inay boolisku ka hortagaan ama ay soo qabtaana, iyaga la duqeeyo, sidii shalay toole dambeysayba ka dhacday gudaha Qasa. Ugu dambeyntii, haddii aad xiisaynaysa xalqad kale la xidhiidha dadka noocani ah iyo sidoo kale sida ay u shaqeeyaan iyo dad la sheegi karo taariikhdooda ama ka mid ahaa dadka noocan u shaqeeyey iyo sidoo kale ciidamada Falastiiniyiinta ama aslaan Falastiiniinta kasoo jeeda ee ku dhex shaqeeya ama ka dhex tirsan gumaystaha ee ciidan ahaan u shaqeeya gumaystaha iyo kale kasoo bilaabmeen, waxaan isku doonaa xalqada kale ka sameyno. Adna waxaad ugu soo qori doontaa commentka dad xiisaynaysa xalqadaha noocan ah. Laakiin ka hor intaan muuqaalka soo gabagabaynin, fadlan like iyo share iyo subscribe iyo sidoo kale inaad sugtaan xalqadaha kale la xiriira xalqada horena soo daawataan. Tan intaan isugu imaanana xalqadan xalqadii waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Haddii aanan ciidda ka hor is aragnaa, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr.